Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloo aan salaamayaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 8-da March oo ah runtii maalin la xuso, la isxasuusiyo, la isla naaqisho duruufaha ay haweenka adduunku ku nool yihiin. Waxa aynu qiraynaa oo hubaanti ah in haweenka reer Somaliland ay wax fara badani ka maqan yihiin. Waxaynu qiraynaa in ka qaybgalkii siyaasadda intii loo baahnaa aanay ku lahayn golayaasha kala duwan ee qaranka. Waxaynu qiraynaa in dembiyo badan iyo tacadiyo fara badan oo haweenka ka dhana oo aanay ahayn inay dhacaan ay dhacaan. Wax ka qabashadeedu waa shaqo innaga inoo taalla iyo sida aynu wax uga qaban lahayn. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu waa xukuumad shacbiga reer Somaliland rajo iyo mustaqbal ifaaya u abuuraysa oo siyaasaddeedana ay gundhig u tahay wadajir iyo waxqabad. Wadajirkaa haweenka Somaliland kama maqnaan karaan. Waxqabadkaas haweenka reer Somaliland kama maqnaan karaan. Rajada la abuurayo haweenka reer Somaliland kama qadi karaan. Waxa aan qabaa inay muhiim tahay in si aan naxariis lahayn loola dhaqmo dembiyada ka dhanka ah haweenka, oo aynaan oggolaanin in haweenkeenna laynagu dhex dulmo, in dhibaato loo geysto. Shuruucdii ilaalin lahayd iyo dowladnimadii ilaalin lahaydna la abuuro. Ka qaybgalka siyaasadda haweenkana mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxa weeye, waxaynu ognahay haweenku inay yihiin codbixiyaha ugu faraha badan ee codbixiya. Maadaama haweenku ay yihiin codbixiyaha ugu faraha badan, haweenkii halkan maanta ka hadlayay ee filimka ku jiray haween door ah oo musharaxiina baa ku jiray. Waanan ku faraxsanahay inay haweenkaasi haween karti leh oo bulshada ka dhex muuqda ay yihiin. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inay wakhti hore bilaabaan dadaalkooda ay ugu jiraan tartanka inay golaha wakiilada, haddii Ilaha idhaahdo, ay ka mid noqdaan. Maanta dunida aynu joogno waa duni isbeddelaysa oo la iswada riixriixayo. Waddamadii baa isriixriixaya, raggii iyo dumarkii baa isriixriixaya, raggii baa dhexdoodii isriixriixaya, haweenka qudhooda dhexdooda isriixriixaya. Dunidaasi waxay ku dhisan tahay isku tashi. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaynu isku tashanno. Sidaynu la soconno, maanta dunida, saaka subxii baa waxaan akhriyaya article jasiirad jaridda weyn ee Economist ku qoran oo la yidhaahdo "The Death of Giving", in waxisasiintii ay dhimatay. Wuxuu markaa ka warramayaa sida aidkii iyo wixii la isasiin jiray dunida uu meesha uga sii baxaayo. Waxaa laga yaabaa dadku inay Maraykanka oo keliya ta maqlaan oo si chaotic oo buuqa oo sawaxan badan arrintaa u galay oo USAID baabiiyey, laakiin waddamada kale ee dunida ee wax bixin jiray, Ingiriiska oo kale hadda 40% ayuu jaray, halka Faransiisku 30% ka jaray, Jarmalkuna sidaas oo kale uu ka sameeyey. Isku tashigaa xukuumaddu iyadoo ka duulaysa, madaxweynuhu wuxuu faray in culayska la saaro maalgashiga dhaqaalaheenna, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, hadday tahay kalluunka. Awoodsiinta haweenkuna kama bilaabanto siyaasadoo keliya tee, waxay ka bilaabantaa inay si firfircoon oo muuqata ay uga qayb noqdaan dhammaan qaybaha bulshada, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha iyo wax soo saarka, oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay ciidamada. Waanan ku faraxsanay in hablo fara badan oo xiddiga xidhan ay maanta halkan inala joogaan oo ay nala fadhiyaan. Saakana madaxweynuhu wuxuu sii sagootiyayey.
Tiim waxbarasho Taiwana u baxayo ciidamada ah. Waxaanan xasuustaa markii la soo xulayey inuu taliyayaasha faray in ay habla ku jiraan, waanay ku jireen oo waa baxayaan iyagoo loo soo tababarayo inay ciidanka oo dhan xukumi karaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.